Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo warbaahinta la hadlay ayaa beeniyey inuu wadahadal kula jiro madaxweynaha hadda la caleemo saaray ee maamulka Hirshabeelle. Waxa uuna sheegay in mowqifkiisii uu sidii yahay, islamarkaana uusan waxba iska bedelin. Cabdulaahi Cusmaan Macalin oo Beledweyne jooga ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirkani jaraa'id oo maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan warbaahinta ugu qabtay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan duubabka gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay warar 24kii saac ee lasoo dhaafay warbaahinta gudaha dalka isla dhex maraysay oo ahaa in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble uu tegay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe si uu uga qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle. Wuxuuna arrintaasi ku tilmaamay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif midaan waxba ka jirin.
Waxaa la gaaray anoo Beledweyne dhex taagan oo maanta dhex taagan Hotel Hiiraan in la yidhaahdo Xasan Ugaas wuxuu ka soo degay Jowhar, wuxuu ka soo degay Xamar. Adduunyada waxaan u sheegaynaa marka Beledweyne inaanan dhinac uga bixin, inaanan Jowhar u socon, intaas waa caddaynayaa.
Sidoo kale Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa waxa uu ka hadlay kulankii uu la yeeshay madaxweynaha maamulka cusub ee Hirshabeelle, waxaana uu sheegay Ugaas Xasan inay madaxweynaha ka wada hadleen oo keliya dana qabiilka ah oo uusan kala hadlin arrin ku saabsan qaadashada maamulka Hirshabeelle ee dhowaan lagu soo dhisay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuuna sheegay Ugaas Xasan inuu ku taagan yahay mowqifkii uu shalay lahaa.
Waxaa kuu haray waxyaabaha aan shalay ka wada hadalnay aniga iyo Cali Cabdulaahi. Aniga iyo Cali Cabdulaahi kama wada hadlin Hiiraan iyo Shabeelle, laakiin waxaan ka wada hadalnay war qabiil. War qabiil ma noqon karo siyaasad. Cid kasta oo Soomaaliya ha ogaato qodobkaas. Warkii qabiil oon ka wada hadalnay haddii loo rogay siyaasad iyo Hirshabeelle iyo magacyadii cusbaay, anigu Hirshabeelle kuma jiro. Annagu waxaan u doodayno ama aan u qaylinayno ama aan weydaysanayno waa xuquuq. Wax dhibaataa oon wadnana ma jirto. Beesha caalamka, UN-ka, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka waxaan u sheegaynaa ama aan la socodsiinaynaa waxaan annagu doonayno waa xuquuq. Wax dhaafsiisan oo aan wadno ma jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka qodobka koowaad reer Hiiraan waa in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaa laga shaqaynayaa in nabadgelyada laydinka halleeyo ooy magaaladu noqoto magaalo fowdo, si loo yidhaahdo shir laguma qaban karo, lama tegi karo ayaa laga shaqaynayaa.
Cabdulaahi Cusmaan Macalin, Jubbaland TV, Beled.